Weeyaan, Siyaad Barre lagama dambayn, lagamana horreyn. Allaha jannadii geeyo. Dukhaan iyo Dugaag baana qabsaday.
Amiin, amiin. Ilaahay u naxariisto. Amba wallaahi iminkaan waan garaa, markaan dee weynaada caqliyeystay, waxaan taaganahay oo ninkan qof la caqligaba ma jiro. Waa isaga garaa fahmi waaye, way fahmi waayeen. Meel soko wax ka eegaya oo adduunyada fahamsanayn sharciga adduunyada ka jira. Waa ku socda.
Bahal bahal bahallo ayuu naga hayay, libaaxyo afka sidaa ayuu naga hayay, libaaxyo afka sidaa u soo kala haya oo basaasiina oo taraytarisa ayuu inaga hayay. Maantay qof waliba Soomaaliya qabiil buu huwan yahay, nin buu qabiil ku sitaa, bulaacadii uu ku xaadhayayna way hoos taallaa. Maanta kolkuu xanuunsadana, "Yaa Soomaaliyey, yaa Soomaaliyey, hebel ha loo gurmadooy," ayay leeyihiin. Maalintii oo dhanna qabiil qabiil iyo odayga maxay ahaydayte fircoonka ah ee u taliya ee qabiilka sita ayay waxay difaacayaan maalin oo dhan. Maxay ahaydayte madhabad qabiil bay sitaan, calan qabiil bay sitaan. Nacalatullaa adeeg yaa Soomaal, waan idin nacay. Siyaad Barre dukhaan iyo bahaluu naga hayay, bahlo. Maanta geyigoodii reer reer salaamaa ma jiro. Mid waliba qabiil buu qori ku sitaa, uu u sitaa qabiilkii walaalkii ahaa. Dhulkoodii oramadiibaa sidii baafaladii Serengeti sidaa kolkay webiyada jeexayso u socotay ayay oramadii ugu soo qulqulaysaa. Meel waliba waa laga haystaa. Carab duluc dheer oo makhnuud ah oo koofiya duub oo niqaaban, oo koofiya duub oo niqaaban ayuu mid waliba ammaan halkaa ku Imaaraad bay wata, Turki bay wata, kanay wata. Nacalatullaa caleeg, waxa tihiin dadka laga qaaday waddankoodii. Wax Soomaali la yidhaahdaana aakhirka ma jiri doonto. Ya maanta wax nin weyn baa soo fadhiisanaya, maanta waxaynu u dabaaldegaynaa Amxaaradii ee maxayda Itoobiya xuskeedii. Waa halka Puntland la leeyahay. Taydu Ingiriiskii tunka lagu sitay ee saan cadaalaha ahaa ee gaal iyo islaamba nala yaabayo, Afrikaan baa maanta Ingiriis u dhigaya xaflad, ayay xaflad u dhigayaan geeridoodii iyo ciidamadii ku jiha lagu jihaaday ee nimanka Soomaalida ay dileen ayaa lagu xusayaa Hargeysa. Nacalatullaa caleeg, waar waan idiin soo dhigay, iga aamusaan cibaadaysti.
Toolmoonay, toolmoonay, salaad maqrib baa iga tegayso, waan idinka degaya. Wax yar baan idiin sheegayaa. Arrintaa imika aad ka hadlaysaan, markaynu abla ablaynayno dhinac walba ka eegno, horta halkaa gaab weyn baa galay. Dadkii ma taqaannaa kasoo bilo wixii 85kii dhashay ilaa up to 2025 baa lagu jira, waa 40 sano. Horta kuwaasi waxay noqdeen nooc minal tanag maran, waa tanaag maran, waa dad xanuunsanaya, waa dad tuulo yar madaxa loo geliyey, waa dad mid calool weyn iyo mid calool yarba daba yaacaya, because iyagu nololba waxay ka barteen, waxay ku dhex dhasheen iyagoo tuulo yar indhaha uga xiran, waxay ku dhex dhasheen dariiqyo jajaban, waxay ku dhex dhasheen qurun iyo bulaacada iyo xaar iyagoo dhex fadhiya. So marka gumaystihii ama dadkii u shaqaynayay aataa ku aad ka sheekeynaysid waxay ku guulaysteen inay halkaa one generation ka saaraan qof 40 jira oo maran oo nacasoo Boosaaso jooga, qof nacasa oo maran oo Gada jooga, qof nacasoo maran oo Hargeysa jooga, qof nacasoo maran oo Xamar jooga. Way maran yihiin. TikToka saa u dhex yaacay, haa, aad moodada cirka lagu maraamay. Marka wixii ujeedadii iyo hawlihii horta meesha laga rabay waa laga gaaray. Sheekaduna way socotaa. Weliba iminka kuwan 2005 kii dhashay oo hadda oo 20 bay noqdeen, 25, 2005 kii dhalatay hadda 20 ayay noqotay this year aan ku jirno. So halkaana gaab kalaa ka baxay, waa 20 jir maran iyo 40 jir maran iyo 30 jir maran. So marka bahashu way soconaysaa. Marka how far ay soconaysaa? Anigu waxaan la yaabaa mararka qaar intee in leeg ayaa xawaaraha noocana la jari doonaa oo laga waayi doonaa qof wax fahmaya ilaa Oromo Amxaar soo tallaabay oo reerihii uu ku dhex dhaqmay sheeganaya oo naynigii ku dhex dhashay dhulka Soomaalida oo maanta reer hebel la sheeganayo, isagoo Boosaaso joogo kule waxaanay Dashiishe Cismaan Maxamuud baanay halkan aan ka booday, kii Gaalkacya soo galay kule waxaanay dadka Gaalkacya deganka Hargeysa jooga. Yacni qof walba reerkii uu 30 sano ka hor ku dhex dhashay buu dhex taagan yahay. So ani waxaan la yaabanahay, how far baa meeshan lagu sii dhex jiri karaa? Intee leeg bay sii soconaysaa? Maxaana ka soo baxaya natiijada laga sugaya hadda sanadaha soo socda? Sidee bay u ekaanaysaa markaad abla ablayso? Dad nooceeyaa soo baxaya after 20 years? Dadku noocee bay ahaanay? Ma dad ha bal halkaa iiga sheekeeya.
In adeer, dadka soo baxa waxay noqonayaan
Asalaamu calaykum.
dad Soomaalida addoonsada oo gumaysta.
Inamadaasaan siinaynaa, kusoo dhawaada walaal.
Asalaamu calaykum. Horta waa salaaman tihiin. Horta Ilaahay jannata firdows horta Allah ka waraabiyo Siyaad Bare.
Mudane Siyaad Barre, Ilaahay jannada alla ka waraabiyo. Horta dadka horta aqoonta aan u lahayn oona waana runtiini oona 34 years old lagu dhalay oo ku dhashteen oo hadda maan da'dooda jirto. Odaygu wuxuu qabtay ninka yaqaana yaqaano. Waa ninka keli oo wadaniga ahaa ee xaaraanta ka fogaayay. Waa ninka keli oo hal maanta Soomaaliya xaqeedii ilaali jiray. Soomaaliya qofkii yaqaana yaqaano, MBC da ku taalo xerada Afisyooni u dhoweyd waxaan ka qaadan jirnay ceer, raashin baa la sii jiray dadka gaajeysan, galey baa la sii jiray, misigaa la sii jiray oo free ah. Waxaa la sii jiray UNICEF-ta, dadka xanuunsan free baa lagu daawey jiray, iskuulaad free baa jiray, jaamacooyin free baa jiray. Waddanka waddan uu ahay. Xamar ninkuu maanta ka baxo Etoobiya gaarigu ku aadi jiray laami dhisan. Xamarkan ka baxo Kenya baabuur ku aadi jiray, dhul siman. Okay, Siyaad Barre muxuu qabtay waay? Siyaad Barre wuxuu qabtay waxyaala aad u fara badan. Intaasoo warshado, warshada sokorta, warshada caanaha, warshada biraha, warshada macdanta, oo hal bir ninkii ka furtane lifetime jail aadi jiray. Qof waxaan xasuustaa hadda kahor, aniga Xamaran ku dhashtay, Xamaran kusoo barbaaray, yar ciyaal Xamar ah inuu baxo Gada aaday ayaa nin Mareexan markay isdagaaleen ayaa ninka Mareexan booskiisa la geliyey ayaa lagu xiray meesha. Kow, Siyaad Barre markuu baxay maxaa ka faaidna waaye? Waxaan ka faaidnay Siyaad Barre 200 oo qabiil, 200 oo calan. Diyuuradihii Siyaad Barre ka tagay oo dowladda ka tagtay 48 diyuur ayay ahaayeen oo gobolada Soomaaliya kul wada yaaleen ilaa iyo maxaa la lahaa ii sheeg xerada Afisyooni. In la jarjaray ayaa matooradii oo 200 oo milyan dollar joogeen ayaa siisan $2,000 Imaaraadka iibsadeen. Diyuuradda bahaleeda markaa miishaarta la qaata la jarjaray ayaa matooradii wixii inaa la kala iibsaday. Okay, Liberia wuxuu ka dhacay dagaal 1990 ka dhacay. Soomaaliya wuxuu ka dhacay 91. Liberia waxay iska dilaya 1,500,000. Soomaaliya inuu dhow iska bedeleen. Okay, markuu Liberia dagaal ka dhacay, jabhadihii waddanka qabsaday waxay suubiyeen dowladda xoolaheed ayay ilaaliyeen. Watii madaxweynaha la jarjaraayay oo la dilay, beerkiisa la cunaya soo ceeriin ah. Okay, waa dhacday, laakiin wadaniba waxay ku ahaayeen xoolihii hantidii dowladda ilaaliyeen. Warshadihii anaga yaa dhacay, dadka qoriga qaata waddanka xoreeya ayaa dhacay oo Siyaad Barre ka saaray. Xoolihii dowladda masaakiinta yaa dhacay, dadka shacabka yaa dhaceen iyo dadka oo maanta oo xoolaha ilaalin lahayeen. Diyuuradihii aabi, maraakiibta aabi, diyuuradihii dagaalka aabi, helikabtaradii xerada Afisyooni ka buuxeen aabi, kuwa dowl waxaa yaal maxaa la Hargeysa yaalan aabi, kuwa Boosaaso yaalan aabi, kullu waa la wada baabi'iyey. Marka maxaa marka laga faa'iiday? Waxaan ka faa'iidnay in anaga kala fogaano, in anaga qaxooti u imaano xerada maxaa adduunyanaha u imaano, aan tuugsano oo Maraykanna soo billaqaysto, Yurubna soo billaqaysto, Kanadana soo billaqaysto, oo future-ka nagasta hal oo future-ka nagasta hal qarni kadibna ilmiheyna magaca ee laga bedelo, diinta laga bedelo, Black American ay sheegtaan, anagana saasa ku baabacno. Kow, waddankaa ku soo haray. Waddanka Siyaad Barre wuu ka tagay, ma diidan, wuu baxay, Ilaah u naxariisto. Ee maxaa la qabtay waaye? Maxaa la soo kordhiyey? Virus, xaasidnimo, dameero wataan, maxaa la dhahaa, Imaaraadka dameero wataan, Ethiopian dameero wataan, Maraykan oo Carabta qaar wataan. Marka dhulkii oo dhan wuxuu noqday dhul uu free ah. Halku maanta oo qabsan madaxweyne qabtan wuxuu rabaa inuu 200 oo guri uu ka madaxweyne qabtan wuxuu rabaa inuu 200 oo guri uu ka dhisto. Qabiilkiisna wax kama siinayo, wuxuu ka siinayaa familkiisii, ilmihiisii iyo lafta asiga wuxuu xigta ilmaabtigiisa ah. Nina gaajo aaga tago waxaa lagu leeyahay Siyaad Barre wuu xun yahay. Ilaah baa iga saraaday. Waxaan degnaa xaafadda Xamar Jajab. Maalinta xerada Afisyooni la weeraraayey waxaa lagu dilay 1500 ruux ayaa lagu dilay xerada Afisyooni gudaheedii. Goobjoog baan ka ahay. Ayagoo dad Mareexaan dhahayo waa nolo baabi'iye dhaha, maaragta waa maya shab. Eeyaha Mareexaanka ey baa cuni jiray. Maxaa la dadka meedadka dhilaya ey baa cuni jiray. Ilaahay jannada ka wada waraabiyo. Marka sida loo ciribtiray Mareexaan waxaa iskugu tagay qabiil kastoo Soomaaliya, inkastoo anaga ka dhalay Xamar aan ahay, reer Xamar aan ahay. Qof qabiil kasta isugu tagay ayagoo ka doodayn baraha bulshada soo istaageen ay ka doodayn, ma aragtay, Mareexaan annaga haddaan nahay waa nolo baabi'iyey. Maya, yarka ugu dambeeyey dhaga weyn ay wiilkiisu ahay, caloosha midda laga geliyey ayaan laga jeexay, cunuga qorta lagu dhuftay. Jenaraal Biixi, Ilaah u naxariisto, anagoo yaroo shareema waxaan aadnay, maxaa la lahaa, shareemada maxaa la dhihi jiray oo ku taalo ee isheeg ee waa iga baqataa mid waa bir korkeeda ku taalo, waa iga baqataa noo yar ka soo baxa wadankee. Markaas in lee xiray maalin habeeneed ka mid ah, gabadh isku dhacnay Mareexaan ahayd ayaa lee xiray, waxaa lee geeyey saldhigii waa beri. Odayga markuu garaashka baa bawrta suubi jirnay, waxaa la wiilka aabi intuu jira maanta ee xalay lee xiray ayaa la yidhahday. Ninka saldhigu wacay, booska aniga aa ku jiray in adeerkiisu ku xiray oo Mareexaan ahay, qaladku galay awadiisa.
Ninka Jeneraal Biixi yaqaano maanta ilmihii in la soo dejiyo gaariga ayaa ilmihiis hortooda lagu dilay, lagu baas lagu furay. Horta Soomaaliya dadka annaga haddaan dhahno maanta Soomaali ayaan nahay, Soomaalinimadii maanta ma joogna, laakiin baddankaana wuxuu galayaa Etoobiya iyo Kenya. Inta yaroo hartay 30 years ayaa ka hartay hadda inta aan chapter 7 lagu soo rogan, wuuna ku chapter 7 lagu soo rogan, wuuna ku soo rogmayaa. Dhibaatada waddankeena taalo wax loo ziyaadin kama madaxweynaha markuu qabto, madaxweynaha kale waxaan wax inuu kordhiyo, ninkii qabto ninkii kale wuxuu rabaa inuu wax sii lugooyo. Xamar maanta meelaan ka ahayn oo baabuur lagu aadi kara ii sheega. Markaasaa lagu leeyahay hebelo baa fiican, kan baa fiican, kan baa saa kan maya. Tuuga isku imaadeen waa dadkii mooryaanta ahaayeen oo xoolihii dowladda dhaceen, xoolihii masaakiinta dhaceen, xoolihii shacabka dhaceen, xoolihii dowladda dhaceen ayaan ku maanta madaxweyne iskaga dhiganin waayo. Nin soo dilay 200 oo ruux oo kuwa afka dubna u shaqeyna madaxweyne laga dhigayo Soomaaliya. Nin 200 oo ruux soo dilay oo wasiirka diiniyadda iyo aadaabta laga dhigaa lagu leeyahay, weli lama sheegin. Subxaan Allah. Marka waxa waaye anaga Siyaad Bare agoon baan naqanay, agoon baan nahay. Kurba haddaan joogno, waddanka haddaan joogno, agoon baan ka nahay. Ilmihii xere oo hadda maanta jooga Ceelgaabta oo joogaan iyadoo madaxtooda u dhow ayaa dadka madaxda inay soo baxaan ayaa saas inay u filay ka jeesanayaan. Qaarkood khub moos bay cunayaan, khub moos wallaahi. Qaarkood koolay ku cawooyin. Xilligii hore maxaa la soo jiray? Ilmahaas la arooriyo ayaa la geyn jiray meel oo maxaa lahaa sheeg oo raashinka ilmaha lagu siiyo, lagu xanaaneeyo. Wixii o dhan gacanay ka baxday. Marka waxaan leeyahay Siyaad Bare dad u dhow ma laha, qof u dhow ma laha. Siyaad Bare yaa lagu qaldoomin. Dadku qaldoomaya danta oo maxaa la ilmaha yar kolo hadda la dhalay 30 40 sano ku dhashteen oo wax aan kala ogeyn ma ogaa karaan, laakiin dadka hore u jooga ayaa ogaa karaan. Marka waana ku mahadsantihi walaalahaygii, asaan u soo kora duqa, Ilaahay jannada Allah ka waraabiyo ee ku socda. Mid baa naga sii galaya. Asalaamu calaykum.